Boorame Jaamacadda Camuud maxay ku hoggaamisay? Jaamacadda Camuud Boorame iyada qudheeda waxay ka dhigtay meel magac leh oo maamuus leh, lagu soo hirto oo loo garto inay tahay meeshii waxbarashada.
Awdal waa nabad, nabaddaa keentay in Jaamacadda Camuud iyo tacliintoo ku dhani ay korto. Waad ogtihiin iminka Laascanood dee jaamacad way lahayd, laakiinse maalmahan ma lahayn. Laakiinse waxaan la yaabay meel heblaaya waa tii duunto, tani waa inay duuntaa iyaa dibadda qaar ka soo leeyihiin, halkana qaar baa sacabka u tuma.
Ibtadana bismi illaahi alkariim alcadiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, maalgeliyayaasha ama shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira, dhammaan madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan madaxda Jaamacadda Camuud. Badin maayo, hadal fara badan baa la yidhi. Waxaan la qabaa qof kasta hadalka uu yidhi inuu si saxa u yidhi. Waxaanu nin yar isdul taagayaa fekerka laga qabay Camuud markii la bilaabayey sida uu ekaa. Fekerka Camuud laga qabay markii uu Brofesor Saleebaan bilaabayay, waxaan ka mid ahaa golihii wasiirada ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa waxaan ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha. Aad iyo aad ayaa loo diidanaa inuu Brofesor Saleebaan yidhaahdo jaamacad baan ka furayaa Boorame. Marka uu naga tago, xantayada hoose waxay ahayd, war xaajigu waa waalanayaa ee jaamacad ma furi karo. Xanta golaha wasiirada taallay taasay ahayd. Waxaana run ah hogaamiyaha adag iyo ninka qof meel ku adkaysta iyo nin wax hogaamiya institutionkuu doono ha noqdee, dee wax impossible ayuu possible ka dhigaa, oo wax aad u adag dadka indhahooda ku adag ayuu wuxuu ka dhigaa wax runa. Khudbadda aan hadda idiin jeediyey, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka jeediyey oo qirtay maalintii laga qalin jabinayey inaanu hoosta ka aqbalsanayn furista inay suurtagal tahay jaamacadda Boorame. Waxaynu kulligeen markhaati ka nahay muddo 22 sannadood ka badan in Jaamacadda Camuud soo saaraysay aqoon-yahano badan oo dalkan wax badan ka anfaca, meelo badan buuxiyey, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay meelo badan oo kale oo subjectska looga baahan yahay ay tahay. Waxaan qiraynaa inay Jaamacadda Camuud noqotay hormuudkii tacliinta sare ee Somaliland. Waxaan qiraynaa inay Jaamacadda Camuud noqotay jaamacadda ugu kalsoonida badan ee Somaliland ka jirta. Waxaan is leeyahay hoggaaminta iyo dhammaan dadkii kala soo shaqeeyey ee macallimiinta ah noocay doonaanba ha noqdeen, oo aan garan karo maraaxilka ay mararka qaarkood soo mareen wakhtiyada aan ka hadlayo ee uu brofesorku 500 iyo 200 iyo 300 ee dollar siday lacagta u ahaayeen. Anigoo wasiirii markaa waxaan qaadan jiray 700,000 oo Somaliland. Miyay idinla tahay inaan ku shaqayn jiray 700,000? Maskaxdiinna kuma jiri karto, laakiin anigoo wasiirka xanaanada xoolaha mushaarkaygu 700,000 oo laana wa. Miyaad ku qosasheen? Waa taariikh la soo maray, waa taariikh la soo maray oo dadkan lagu soo kiciyey oo maalinba meel laga qaaday. Waxaad garataan cidda ay sugayso ee maanta la rabo halka ay taallo in kor looga wadaa inay idinka tahay. Waxaa laydiin baray, laydiin barbaariyey, Wixii la soo maray, hanti dowladeed, mid shicib, mid shirkadeed, mid efforts dadka dibadda, inta contribution Jaamacadda Camuud ka geysatay, xitaa Soomaalida kale ayaa contribution ku leh. Soomaalida kale ee aan Somaliland ahayn ayaa contribution ku leh, noocay doontaba ha noqoto. Boorame Jaamacadda Camuud maxay ku hoggaamisay? Boorame waxaan is leeyahay Jaamacadda Camuud Boorame iyada qudheeda waxay ka dhigtay meel magac leh oo maamuus leh oo lagu soo hirto oo loo garto inay tahay meeshii waxbarashada. Maxay ku soo kordhisay? Waxay ku soo kordhisay dhaqaale aad u badan oo ay soo geliyeen dadka faraha badan ee ardayda ah ee dhowrka kun ee qof ee ku jira jaamacadda. Booramadii shalay aanu joognay iyo ta aanu maanta aynu aragnaa waxay kala duwan yihiin boqolkiiba dhowr kun oo jeer. Horumar weyn baa ka muuqda. Jaamacadda magac iyo maamuus bay ku soo kordhisay magaalada Boorame. Waxaan leeyahay Professor Saleebaan, sida uu ii sheegay, dugsiga sare Sheikh markuu dhiganayay waxaa la ladahaa rag aan yarayn oo aan 9 ama 8 ama dhowr iyo tobana oo ka soo jeeday deegaankayga. Wuxuuna ii sheegay inay deegaankaasi aad uga waxbarasho badnaayeen deegaanka beriga, sababo badan la ajligood. Laakiin maanta waxaa hubaala raggii nooca ahaa ee Saleebaan wakhtigaa iskuulka la dhiganayay wax weyn naguma soo kordhiyo, way uu shaqo tageen. Waxaa ugu mudnaa Fu'aad Aadan Cadde oo nabadgelyada Somaliland shaksi aad uga shaqeeyey ahaa ayaan ka soo qaaday. Allah u naxariisto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid alla ciddii ka geysatay waxtar. Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu maanta isugu nimaadno halkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda iyo waalidkii soo koriyey oo wax soo baray oo aan garan karo dhibtay kala soo mareen. Qaarkood la faamiligoodu ka bixin karaan, qaarkood la daalaadhacayaan, qaarkood ehel kale ugu yeedhanayaan oo marxalado fara badan soo mari kara oo aan garan karo. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, wasiirada, maamulka gobolka, gobornarka iyo meeyarkaba, iyo xildhibaanada deegaanka, xildhibaanada kale qaranka, madaxda kale halka fadhida, golaha wasiirada, imaamka guud ee Somaliland iyo dhalinyartan bilicda badan ee halkan fadhida ee maanta moogta aada u faraxsan ee maalintoodii ay tahay, iyo waalidadii ku soo dadaalay ee dhowr iyo tobanka sano ama qaarkood hadday maasterka dhameeyeen in ka badanba ku soo dadaalay, aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Salaan ka bacdi, halkani aniga waxay ii samaynaysaa astaan gaara, waayo dadkiina halkaa fadhiya aniga Saleemaan baa mar halka wada joognay. Professor Saleemaan inta maanta halka joogta Camuud, faariga Camuudeed waxaan joogay 6 sano, 4 sano oo moogtahay bay ka mid bay noqotay jaamacadda.
Maydu wada joogin, ardaya macallin baad ahayd.
Waan kuu soo waay ma dhamayne, waa wada joognay, waxaa waa la yar tahay. Intermediate-ka Camuudeed waxaan ku jiray 4 sano. Camuud waxaan ka maqnaa 2 sano sheekh joogay.
Camuud qiimo gaaray leedahay, waxbaana la sheegin. Jaamacadaha waxaa la yidhi moogtahay Camuud waxa weeyaan hooyadii jaamacadaha Somaliland, hooyadii high schoolska Somaliland way ahayd. High schoolkii u horreeyey ama secondarygii u horreeyey halkanaa iyay ahayd. Marka labada dhinacba hooyay ahayd. Camuud run ahaantii waxay soo saartay dad badan oo qaar iminka hoggaanka yihiin waddanka, qaarna hore uga ahaayeen. Hoggaankiina iminka moogtahay jaamacadda Master Maxamed lafaanteedu halkanu ka baxa, isagu dee waa nin yaroo dhawaan buu ka baxay. Haddaba ta hore haddaan dib ugu noqdo, Saleemaan sidaa un ku wadi mayna. Saleemaan wuxuu ahaa guddoomiyihii high schoolka iyaga, principalkii. Waxba naga weynee markaasuu soo graduate garoobay, laakiinse meesha waan wada joognay. Run ahaantii mid kalaa moog tahay aada u muhiima oo inaad xustiina. Annagu halkan markaa ka baxnay waa safarray. Halkaa mariska secondary school dhammaado wax ka sarreeya oo Somaliland jiray ma jirin. Dhowr kun oo kilomitir baan soconnay. Arrin adag bay ahayd. Iminka idinkana dee horta waxay moogtahay idinku baani mayno oo moogtahay Ilaahay baa idin siiyey gurigiinnii hortiisa iyo jaamacaddiidii joogta. Alxamdulilah dhah. Waxa weeye waa dadaal badan oo lala yimiday, wakhtigu isbedelay, laakiinse meelo badana wakhtigu iyagana iska bedelay iyaanan helin. Sabab maxay tahay? Awdal waa nabad. Nabaddaa keentay in Jaamacadda Camuud iyo tacliintoo ku dhani ay korto. Nabad haddayna jirin sidan ma haateen. Waad ogtihiin iminka Laascanood dee jaamacad way lahayd, laakiinse maalmahan ma lahayn. Maxaa jaamacaddii Laascanood ka kaxiyey? Dee amni darra ka kaxiyey. Laakiinse waxaan la yaabaa dadkeenna dhowr goornaan ku celcelinay, malaha annagaa waran ama iyagaa waran. Haddaan annaku fayownahay, waxaan leeyahay meel heblaaya waa tii duunto, Hargeysa way duuntay, iminka meelo kalena way duumeen, Xamarna waa kii la garaacay. Tani waa inay duuntaa iyaa dibadda qaar ka soo leeyihiin, halkana qaar baa sacabka u tuma. Dee waxaan garan laahay sacabkani halkan laga tumayo, anigu ma garan macnihiise, ma annagaa haddaba waalan oo waxba fahmay. Waxaan idin leeyahay waan idinka weyna, dardaaran baan idin leeyahay. Nabadgelyo darra hadday dhacdo wax aa maanta meeshaan u fadhiyin ma jiro. Laakiinse qaar baa la yidhaahaa waa horgalayaal markaan nabadgelyada soo qaaday. Waan horgala maniya, dantiinaa ka fikirayna, dantiina yaa ka fikirayna. Waxa weeyaan iska ilaaliya mustaqbalka carruurtiina ka fikira, ha ka fikirina mustaqbalkiina oo ka carruurtiina ka fikira. Nabadgelyo la'aan waxa weeyaan waxba jiri maayo. Waxaa kaloo idinkula dardaaraya meelo badanoo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya baa laydinka yimid, dadkaas soo dhaweeyey, ilaaliya. Dadka qaarkii bay meelihii ay deganaayeen bilaannimo tahay, soo dhaweeye, weji fiican tusa, dadkaasi waa walaalihiin. Taasna waa idinkula dardaarmaya. Waxaa idinkula dardaarmayaa kale, intaasaa sanad kastaba moogtahay soo baxaysa. Waddankeenna waddan yar, shaqadiisu way yar tahay, laakiinse waxa way idinkula dardaarmaya shaqooyinka siyaabo kaloo noocyo kale u abuura, isku tega. Shaqad moogtahay dowladda loo galay nafaanteeda oo 1 milyan oo shilina macno weyn ma samaynayso. Isku tega, mashaariic samaysta. Iminka Hargeysa oo kale waxa dad moogtahay soo graduate garoo fara badan iyo ay ila yimaadoo laysana qaataan oo waxay samaystaan ama service ama baacmushtari kale waxbay samaystaan. Isku tegtegin, isku tegteg oo Awdal ha barato sida la isku tego. Baacmushtarigeenii waaweynaa baa isku tegi garan leh, idinku isku tega oo abuura moogtahay asaas fiican oo shaqo lagu helo. Haddii moogtahay aanan la isku tegin oo nin kastiba dukaankiisa yar haysto, dee moogtahay mustaqbalka dadka soo socdayna shaqo heli maayaan. Dahabshiil aad buu u mahadsan yahay, dad badan buu inaga hayaa, laakiinse dee moogtahay dee faamilina uu yahay, dhowr kuna qof buu hayaayo, 80% dee faamiligay noqonaysaa.
Abuura idinkuna oo faamiliga u badiya. Aad iyo aad baad mahadsan.